Waa inay noqoto waxa ugu horreeya dadka u yeedhisa tawxiidka iyo Ilaahay inay keliyeeyaan oo cibaadada u keliyeeyaan, oo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashada iyo ka xukun qaadashada iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa inay keliyeeyaan, kadibna ay dhaqankii la yimaadaan iyo dhaqangelinteedii ay la yimaadaan. Wa calaa hada alminwaal. Laakiin haddii dacwadaadu ay noqoto mid markaa ka hadlaysa meelo soke ama dadkii adduunya ku xidhaysa, waa mid khilaafsan manhajkii ambiyada dhammaantood khilaafsan wey. Waayo ambiyadu dadka uguma yeedhaynin adduunyo. Ma ilahayna soo raaca adduunyada marka waxa weeye daare waaweyn baa helaysaa, ma ilahayna soo raaca kursi baa helaysaa. Laakiin maxay lahaayeen? War waa liibaanaysaa, naar baa ka badbaadaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa soo raaca, Ilahay baa idinka raali noqonaya. Fattabicuuni yuxibbukum Allahu wayakfir lakum. Soo raaca, Ilahay baa idin jeclaanaya oo idin dambi dhaafaya. Ee may ahayn ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar dadka ugu yeedhaya adduunyo oo lahaa annagana soo raaca, markaasaa liibaan adduunyo gaadhaysa, markaasaa marka hanti fara badan helaysaan, daara dhaadheer baa helaysaan, adduunyo camiran baa helaysaan. Qadiyada noocaasa ma aha. Walidaalika dadka in lagu xidho iyadoo dacwadii la leeyahay waa la fidinaya, haddana in lagu xidho adduunyo iyo meel soke in lagu xidhaa sax ma aha, sax ma aha. Culimadu ridwan Allahu tacaala calayhim waxay leeyihiin marka aayadda ay fasirayaan, hadihi sabiilii bimacnaa ariiqii alatii adcuu ilayha wa hiya asabiil almuusilati ila Allahi wa ila daari karaamatih. Ariiqa la leeyahay waa jidkaygii ee nebi Allah waxaa tirahdaa kali waa jidkaygii, waa inuu waadix yahay, waa inuu xagga Ilaahay dadka markaa gaadhsiinayo, xagga Ilaahay dadka waa inuu gaadhsiinayo, waa inuu ka iilanayo jidkaasi shirkigii iyo xumaantii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xaqiisa dulmi laga galo. Ina shirka la dulmun cadiim. Adcuu ila Allah, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah. Macnaa dadka waxaan ku boorinayaa inay jidka isagaa qaadaan oo jid waadixa oo aan markaa wax humaaga iyo wax madmadow midna aanay ku jirin, midna aanay ku jirin. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu horreeya ee dadka ugu yeedhayay muxuu yahay? Kaanat laa ilaaha ila Allah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam intuu isu keenay Quraysh markii lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, war laa ilaaha ila Allah dhaha waa falaxaysaa, cizi adduunya iyo mid aakhiraba waa ku helaysaan, walillahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka waa kelimad waadixat almacaani ah, waa kelimad cad oo waadix ah oo kufaaru Quraysh ay si cad u fahmayeen. Waata ilaahayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, war ilaahyadii faraha badnaa ma mid quru ka soo reebay? Ilaahyadii faraha badnaa ma mid qura ayuu ka soo reebay? Bimacnaa dacwada aad dadka diinta ugu yeedhayso iyo jidka aad haysaa waa inuu yahay jid waadixa, jid humaa ku jiro inaanu noqon weeye. Oo markaad fardi u yeedhayso iyo markaad qoys u yeedhayso iyo markaad mujtamac la hadlayso, saddex jeeraba waa inaad dadka xagga Ilaahay ugu yeedhayso, waa inaad naftaada ugu yeedhaynin. Aniga isoo raaca, aniga ii kaalaya, aniga iga maqla, aniga i dhegaysta. Taasi dacwadii ambiyada ma ah, dacwadii ambiyada ma ah. Adcuu ila Allah, Ilaahay jidkiisaan idinku baaqaya wey. Ma aha aniga iyo jamaacadayda iyo cidda marka waxa weeye ee iga agdhow iyo aniga isoo raaca ma aha. Marka qofku waa inaanu noqon qof dadka xaggiisa ugu yeedhaya, waa inuu noqdaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof dadka ugu yeedhaya. Manhajka noocaas waa inuu manhaj waadixa noqdaa ee dadka diinta ugu yeedhaysa. Waayo siraadka mustaqiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alfaatixa inagu waajibiyey inaynu salaad ragcad kasta kula nimaadnaa waa jid toosan oo waadixa weeye, maaha jid qalqallooca, mid madmadow ku jiro midna ma aha. Qadiyada noocaas waa inay caddahay oo marka waxa weeye ay waadix tahay. Bal u fiirso saxaabada nabiga ridwan Allahu tacaala calayhim, markay saxaabada nebigu khaasatan reer ansaareed markii ay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ballantiya beecada la gelayeen, muxuu Cabaas ibn Cubaadata ibn Nadlat Alansaari ku yidhi? Yaa macshar alkhasraj, war reer Khasrajow, hal tadruuna calaa maa tubaayicuuna hada arajul? Ninkan oo Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, war waxaa kula ballamaysaan ee heshiiska aad kula gelaysaan ma garanaysaan, ma idiin caddahay ayuu lahaa. Bimacnaa shayga aad Nebi Maxamed sal Allahu alay slam kula ballamaysaan ma idiin cadyah? Waxaa la idinku yeedhayaa ma cadyah? Si aan markaa dacwadii aanay madmadow u gelin. Maxay yidhahdeen, ku jawaabeen? Qaaluu nacam, ha, waa noo cad yahay waxaan marka aanu nabiga kula ballannay. Wuu usii caddeeyey iyagoo garanaya oo og buu usii caddeeyey. Wuxuu yidhi inakum tubaayicuunahu calaa xarbi alaxmari waalaswadi min annaas. Waar dadka nin madow iyo nin cas inaad dhammaan kula dagaalantaan ninkaa difaaciddiisa iyo raaciddiisa ayaa kula ballamaysa.
Haddaa iminka wax xoolihiinna u baqaysaan oo hantigiina u baqaysaan oo raggiina iyo ciidankiina u baqaysaan, war haddaba ka jooga, haddaba ka jooga ayuu ku lahaa. Sidaa iyada ah bayna kula baacitamayeen. Marka dacwada dadka loogu yeedhayaa waa in marka waxa weeye ay waadix tahay wey, ay waadix tahay weya. Marka raggooda la laayo ee xoolahoodii ay madhaan ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo jidkiisa difaacyada difaacayaan intaaba u waayaan, maxay helayaan? Maxaa lagu jawaabay? Aljanna, janna helaysaa. Abaalkiinu muxuu noqonaya? Ma hanti adduunyu noqonaya? Maya, wuxuu noqonaya aljanna. Qaaluu, marka waxay idhahdeen: ubsud yadak. Fabasada yadahu sala Allahu calayhi wasalam fabaayacuuh. Intaasi markay caddaatay ee waadix noqotay, ay dhahdeen: gacanta soo fidi haddaba. Sidaasay heshiiskii kula galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika tarbiyada jiilka la siinayo soo socda waa inuu yahay in dacwada ay dadka diinta Ilaahay subxana wa tacala ugu yeedhayaan uu yahay mid waadix. Jund alcaqiida, marka ay ummadda u yeedhayaan ee dacwada fidinayaan, waa inaanay naftooda ugu yeedhaynin ama cid kale ugu yeedhaynin ee xagga Ilaahay dadka ugu yeedhayaan. Waxay dadka ugu yeedhayaanna uu yahay wax waadixa, wax cad. Haddii aad dacwo fidinayso oo dadka xagga marka aad ugu yeedhayso iyo meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socotaba la garan laayahay iyo waxaad u jeedo, taasina marka waxay leedahay khalkhalkeeda ayay leedahay. Shayga ama ha la qoro ama marka ha la sheego ama ha la bayaamiyo ama ha la iska daayo, waa inuu shaygaasi waadix yahay dadka lagu yeedhaya, waa inuu manhaj waadixa oo bayina uu yahay. Walidaalika shayga ummadda lagu yeedhaya inuu waadix yahay waxaynu ka qaadanaynaa qowluhu tacaala: qul haadihi sabiilii, tani jidkaygii weeye dheh, jidkaygii weeye dheh. Haddii markaa dacwadii dadka lagu yeedhayay ay manhajkii qawiimka ah dhaafto ama dacwadii ay noqoto shay wasiilo u noqonaya shaygii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay waxaan ahayn, bimacnaa adduunyo oo kale, kursi oo kale iyo wax la mida, qadiyadda noocaasi waa manhajkii ambiyada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam manhajkiisii mid khilaafsan ayay noqonaysaa. Manhajkii nabiga sal Allahu alayhi wasalam mid khilaafsan bay noqonaysaa. Marka aayadda Qur'aanka ah ee aynu mucaawa dul istaagayna, qodobka koowaad ee inoo sheegaysaa waxa weeye dacwada dadka lagu yeedhayo iyo la fidinayo waa inay tahay mid waadixa oo cad waa inay tahay. Qadiyadda labaad, alxujatu walburhaan. Dacwadaas dadka xagga Ilaahay loogu yeedhaya waa inay cad tahay, waa inay waadix tahay. Laba, waa inay xujo la socoto, waa inay burhaankeedii wadato, waa inay adiladeedii wadato. Maxagaynu ka qaadanayna taa iyada ahna? Qul haadihi sabiilii, maxaa ku xiga? Adcuu ila Allahi calaa basiira, calaa basiira bimacnaa calaa cilm, aqoon iyo markaa anigoo ku guda sugan oo garanaya baan xaggaa Ilaahay idinku yeedhayaa. Sidaa iyada ah dhibala leeyahay. Marka adilo sharci ah iyo qaar caqli ah labadaba markaa basiiradii way soo gelayaan. Mafhuumka basiiraduna kaa isaga ah weeye. Basiirada aayadda ku soo arooray, Ibnu Kathiir markuu fasiraya muxuu leeyahay? Hiya adacwatu ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, yadcuu ila Allahi biha cala basiiratin min dalika wayaqiinin waburhaan, huwa wakulu man ittabacah, yadcuu ila ma dacaa ilayhi rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam cala basiiratin wayaqiin waburhaanin sharciyin caqliy. Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamayaa marka Ilaahay leeyahay adcuu ila Allahi calaa basiira, basiirada la tilmaamaya waxa weeye waa in dadka loogu yeedho inay qiraan inaan Ilaah xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, keligiina uu yahay, wax lala wadaajinayo cibaadadiisuna aanay jirin. Taasaa xagga Ilaahay loogu yeedhaya, iyadoo lagaga sugan yahay arrinka noocaasa basiiro iyo Burhaan, laguna kalsoon yaho, la yaqiinsan yahay. Waxaa Ilaahay markaa xaggiisa ugu yeedhaya nebiga iyo cid kastoo raacday calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu dadka loogu yeedhayaa yadcuu ilaa maa dacaa.